Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa maanta soo gebagabaysay qaadista imtixaanka qiimeynta macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, si loo ogaado heerka tayada aqoonta iyo gudbinta xirfadda macalinimo. Macalimiintan la ogaaday heerka tayada aqoonta iyo gudbinta xirfadooda macalinimo ayaa waxa ay ka shaqeyn doonaan dugsiyada ku yaala magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana imtixaanka u fadhiistay macalimiin badan oo wax ka dhigi doona dugsiyadaasi.
Maantay ay noo tahay maalinkii gabagabadii imtixaamkaan qaadaynay, oo halkaan aan isla joognay 5 maalin, maalinka dambeysana maanta ay. Waxaan filayaa maalinkaan bilaabaynay iyo maanta in jawigu kala duwan yahay. Macallimiin badan oo maalinka su'aal xitaa weydiinaya maanta wejiyooda maarata maalinkii bay carareen baan malaynaya, laakiin waxaa laga yaabaa hadday joogi lahaayeen in waxay filayeen wax ka duwan ay arki lahaayeen. Idinkana waxaa laga yaabaa wax fara badan oo cabsi badan aad ka qabteen ama culays badan in ku ahaa inay maanta ay idiin cad yihiin. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaad Kenya wax kusoo barateen, ina arkin dowlad Soomaaliya, inayna arkin manhaj Soomaaliya, inayna arkin. Qof qof yaroo soo gaaray dowladdii hore waa idinku jiraan, laakiin intiina badan waxaa u badantihiin dhalinyaro burburka wax baratay, manhaj kala duwanna soo qaadatay. Waxaan ku faraxsana marka ugu horreysay in ay dowladdiina idin timid. Marka waxaa idinka rabnaa in hadduu Ilaahay yidhahdo aqoontiinana aad kororsataan. Wasaaraddu waxay samaysay oo hadda kahor lagu jiray diyaar garow dhanka documentiska, waayo qaran burburay oo laga soo bilaabay zero hawshiisu ma fududo. Waxay u baahanta marka in la sameeyo siyaasadihii waxbarashada, sharciga waxbarashada. Waxa hadda la sameeyey marka laga soo kaco frameworka manhajka, curriculum frameworka, waxaa ku xogay wax la yidhaahdo syllabuska in la qoro iyo maaragtay buwaagtii oo iyaguna hadduu la yidhahdo asbuucan la soo gaari doono. Si lamida wasaaradda waxay wadaa school registration oo ah school yaa noqon karo. Intaas haddaan kasoo gudbo xaaladda guud oo maaragtay waxbarashadu ay marayso, tayada marka la yidhahdo waxa ugu horeeya waxaa weeye waa manhajka iyo macallinka. Si loo hubiyo macallinku waa meesha bulshada laga badbaadiyo. Waddan in la burburiyo haddii la rabo, waxaa laga burburiyaa ugu horreysa waxaa weeye ciidanka iyo macallinka, labada ugu muhiimsan oo qaranku taagan yahay. Marka waxay keenaysaa waddankii oo dhan maaragtay in tayadii waxbarashada ay meesha ka baxdo. Iyadoo taas laga duulaya, wasaaraddu waxay qorsheynaysaa inay gaarto macallimiin rasmi ah oo standardkii macallin laga rabay leh. Imtixaamka laydinka qaaday iyo imtixaamka gobollada kale laga qaaday dhammaan waxaa lagu qiimeynayaa heerka maanta la joogo waxbarashadeennu iyo macallimiinteenna ay joogaan.
Way leeyihiin dowladaha qaar, dowladdeenu horta aad baan ugu faraxsana maanta inaan la kulanno, imtixaan ay naga qaado, macallin dowladeed aan noqono. Horta waa barnaamij aan weli la arag oo hadda noogu cusub inaan soo gaadhan, laakiin ma laga yaabaa in xaggaas aan helno mishaar sax ah? Ilaa macalinka macallin baa iskuulna ma dhisi karo, baalka yara ma dhisi karo. Laakiin ilmihii inuu soo saaro wuxuu laga yaabaa cunugu inuu lixaad ku ogyahay, macalinka meel ugu wada uu garan lahayahay. Fasalka lixaad buu iskuulka ku ogyahay oo iskuul ilaa sideedaad loo baahan yahay.
Intaa kadib waxaan u malaynayaa imtixaankii maanta meeshaan ka dhacay ilaa sabdigii aan soo dhaafnay ee sabdigii soo bilowday maantana ku ekaa mid 95% dhiirigeliyey macallimiintii gobolka iyo degmooyinka Soomaaliya. Imtixaankaas waxaa naga qaadayay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka. Muhiim ayaynu ahayd dowlad dad ka socda Soomaaliyeed 30 sano ka hore, dad dowlad Soomaaliyeed ka socda, bahda waxbarashada ka socda oo aan indhaha saarna. Waxay noo noqotay yacni ayaamaha cadcad, saddexda ayaamood oo cadcad ayaamaha la yidhaha ayay la bilahayd, 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka, oo bishu ay tahay caddaneediya dhulka wax yeela laga qaada. Waa Ilaahay mahadii imtixaankii aan galnay. Aniga shaksiyadeyda 35 sano ayaan macallin ahay. Meeshaan waxaa fadhiya toddoba fac, macallinkii aan soo waxbaray oo macallin ah, kii uu waxbaray oo macallin ah, kii uu waxbaray oo macallin ah. Waa toddoba fac abtirkeyga halkaan ay fadhiyaan ku dhiyihiin. Ilaa shan nin baa ii muuqata dadka aan isku da'da nahay. Waxaa dhacday iskuul aan dhex jiifo in lagu gubo. Aniga waa laigu gubay.
Imtixaankii markaan dhex galnay wuxuu noqday 80% mid simple ah oo fudud ayuu noqday. Marka xaqiiqda ka hadalna waayo, waa casharadii aan diyaarin jirnay, wixii aan soo diyaarin jirnay waayo. Waa ku faraxsannahay si sax oo cadaalad inuu usoo saxmi doonana lambarada nala siiyey iyo nidaamkuu ku socdo iyo istaadida siday sheegayaan ayaa caddaynaya inuu si sax kusoo noqon doono.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa wada imtixaanka qiimeynta macalimiinta, kaas oo guud ahaanba ka socda gobolada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana macalimiintan loo diyaarinayaa habka manhajka waxbarashada qaranka oo si lacag la'aan ah. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.